Dhexdeeda mara dagaal noociisu nagu cusub yahaa yimid. Marka waxaa laga yaabi karaa wakhtiyada dhowna inaanu aragno dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. 2000 ilaa maantayto oo laga joogo 24 sano, weli waxaanu nahay.
Soo dhowda khyaare. Kaas wuxuu ahaa Cabdifaarax Shirdoon, ra wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasoo la yaabay in markaasi Raas Kamboni uu dagaal ka dhacay. Wuxuu yidhi haddii Raas Kamboni maan dagaal ka dhacay, beri haddana waxaan arki doonaa nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed iyo dowladda isdagaalay. Wuxuu yidhi xuduudkeenni ma sugno oo amnigeenii dowlado kala noo sugo oo annagu ma sugi karno. Haddana wuxuu yidhi dhibaato ayaan haysato in dastuurkeena ma dhammaystirno, annagu waxaan markaasi soo dowlad adag ilaa iyo hadda ma haysano leeyahay. Sidaa daraaddeed waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalka markaasi siduu noqon karo Soomaaliya iyo markaasi dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ayagu khilaafkooda weli sii xoogeysanayo, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo weli isku dayeyso inay markaasi qorshooyin halisa u dhigto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan inay ciidamada sii joogaan Soomaaliya ayay ku fikiraysaa, oo waxay leedahay ciidamadeena waa inay sii joogaan, dowladda Masar ciidamadeeduna inay yimaadaan ay rabaan. Marka Soomaaliya waxay noqotay meeshii lagu hardamayo. Waa soo qaadan doonaa qorshooyinka socda ee halista ah ee dowladda Etoobiya damacsan tahayna waa soo gudbi doonaa. Iyo wixii waran ugu soo kordhinta barnaamij ku jirno, barnaamij sheergaray meel fogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa waxaa isku dhacay haddana dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, sababta iskugu dhaceen ayadana waan falanqeyn doonaa. Horta waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdifaarax Juuxa marka Shirdoon, ninka la yihahdo Cabdi Faarax Shirdoon aan dheer, wasaarihii hore ee Soomaaliya oo waqtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay wuxuu leeyahay dowladnimadeena weli xidida adag kuma taagno. Waana run. Wuxuu leeyahay dowladnimada Raaskambonin ciidan la geeyo ee Jubbaland la dagaalamaan, wuxuu yidhi dhibaato ayay markaasi nagu tahay. Haddana wuxuu yidhi xuduudkeena ma sugno, ciidamadu ma tegi karaan. Haddii lacal ciidan tagaan Koonfur Galbeed, haddii dowladdu ciidan geyso reer Koonfur Galbeed la dagaalay, haddii Raaskamboni geyso waxaa la dagaalay reer Jubbaland, meel kale hadday geyso waa la dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi xuduudkeenii inaan annaga amnigeena sugano ma suuragelayso yidhi, dowladnimadeenna wuxuu yidhi xidida adag kuma taagno. Si markaa u fiirsana waa sax, inkasta oo kalsooni darada ay ka dhexayso maamul goboleedyada iyo dowladda, haddana maamul goboleedyada waxay isku arkaan inay dowladdu ku awood yihiin. Taasna waxaa ka dhadhiciyey Imaaraadka Carabta oo u sheegay in maamul goboleed walba dowladdu uu iska dhiciyo, la xisaabtamo oo markaasi kor isu qaado. Ma aaminsano inay dowladda hoos tagaan ayagu, waxay aaminsan yihiin keliya inay markaasi maamul oo dowladda markaasi ka awood badan inay yihiin. Taasna waa midda dhibaatada weyn noo keenayso oo anagoo gebi ahaanba na fashilinayso. Marka Cabdifaarax Shirdoon wuxuu leeyahay arrintaas intay jirto Soomaalidu meel fiican ma gaarayso. Midda kale dastuurkeeni ma dhamaystirno yidhi, waana qabyo qoraal. Dastuurkii la dhamaystiran wuxuu yidhi weli way taagan tahay, arrin aad u taagan waay. Waxaan dhihi karnaa marka arrintaasi meel culus ayay kusii socotaa oo Soomaaliya hadda inay cagada isku taagto waxaa hortaagan dad aad u fara badan. Marka arrintaasi waxay meel halis maraysaa. Dhan kale dowladda Etoobiya ayaa isku dayeyso inay ciidamada sii joogaan Soomaaliya, kuna adkeysanayso inay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka dhamaysato inay ciidamada sii joogaan Soomaaliya. Waxay leedahay annagoo ciidamadana hadhow sii joogaan Soomaaliya oo ma doonayn inaan ka baxno, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada noo daa inay Soomaaliya sii joogaan. Xasan Sheekh marka waxaa looga fadhiyaa laba arrin oo ah inuu Masarna qanciyo, dowladda Itoobiyana qanciyo, ciidamada sii joogaan si MOU-ga looga laabto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa inay waxyaaba badan isku jijiidayso. Waxaa loo baahan yahay go-aanka ay qaadatay inay kusii adkaysato, ay tiraado ciidamada Etoobiya horta ha baxaano, wada hadalka badda iyo markaasi meesha laydinka siinayo dekad waan ka wada hadli doonaa, laakiin ciidamadiina waa inaad saartaan. Go-aankaas dowladda waa inay qaadato oo gebi ahaanba ay ku adkaysato. Waa arrin wanaagsan hadday ku adkaysato. Dee hadday ku adkaysan weysana fashil ayaa ka dhalan karo oo dowladda Etoobiya qorshooyin badan iyo damacyo fara badan ay leedahay. Matalan Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiib la ahayd, markii dambena waxaa waaye ayadii iyadoo saaxiib la ah ayaa dowladda dhacday, haddana wax badan ay Farmaajo u qabteen maysan jirin. Fashil ayay markaasi ugu dambeyn markaasi ku sameynaya sababta dantooda ka wateen. Haddana Xasan Sheekh hadduu la saaxiibo waxaa waye wuxuu sameynaya, waxay sameyn doonaan un keliya dantooda ay eegan doonaan oo wax natiijo anaga nooma keena. Marka Xasan Sheekh waxaa loogu baahan yahay inuu go-aan ka qaato ciidamada Etoobiya bixitaankeedana ku adkaysto gebi ahaanba. Arrintaasi dowladaha Masar iyo Eritrea way ka shakisan yihiin, wadahadal ayayna markaasi ka codsadeen dowladda Soomaaliya. Waxaana la rajeynaya in kulan laisugu imaan doono, arrimahaas looga hadli doono si loo caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliya oo ayadu markaasi midnimada ku jiro, maadaama Etoobiya inay hoos kala heshiisa laga shakisan yahay. Waan ka gudbaynaa arrintaasi, waxaan u gudbaynaa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhacay. Maxaa la isugu dhacay? Dowladda Jabuuti waxay leedahay Soomaaliya sababta Etoobiya ula heshiisa maxay tahay? Badda inay markaas annagaaba bad siinayne, maxay ayagu markaasi u aadayaan dhanka iyo Soomaaliya? Way isweydiinaya, waxay leeyihin annagoo suuragal maaha inaan bad annagaa idinla taagan, midaa idin siinay, mid kalena waa idinla taaganaysa, Soomaaliya ku aadaysiin, Soomaaliya iska daaya, bad labaad idin siinayna noo imaada. Marka ma isweydiisay sababta Jabuuti bad labaad u diidayso, Soomaaliyana u diidan yahay inay bad ka qaataan? Waxay u diidan yihiin ganacsigooda ku jiro 120kaas milyan. Hadday dekada Tijora wax kala soo degaan way u fiican tahay oo markaasi loo furo, waa wadday u tahay dooraale hadda wax kala soo degaan, hadhowna taasaa la siin doonaa. Marka waxay leeyihin annagaaba dekada idin hayna, Soomaaliya iska daaya. Waxaa markaasi Waxa la isku haysto waa ganacsiga. 120-kaas milyan hadday ka adeegtaan dekadaada, canshuur badana kaa soo gelayso dowladda Soomaaliya, waxaa wax badan faa'iida kelin. Marka dowladaha iyo Jabuuti Soomaaliya waa isku dhaceen, waxayna iskugu dhaceen Etoobiya darteeda. Hadda xaalku faraha ayuu ka baxay. Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh casumaad u fidiyey, Xasan Sheekhna wuu ka diiday. Wuxuu leeyahay maya, arrintaasi dib noogu dhig, waxaad damacsan tahana waan garanaya. Waxaa la isku haystana waxaa waye Etoobiya maxaa ula heshiinaysaa oo aad dekad u siinaya? Jabuuti waxay leedahay bad ma weysna, Etoobiya waxay rabtaa dekad ay wax kala macnaha ay ciidamada geysato oo ay boobtay doonaysaa. Okay, ha kaba soo qaada dekada, maxaa la yihahdaa, dolar loo isticmaalaan, amnigan waxaa sugtay Jabuuti oo markaasi dhibaato kuma qabaan. Marka xuduudka Etoobiya la geeya la wareegaan. Soomaaliya hadday taasoo kala samayso wax iska caadi, dhibaato ma laha. Laakiin si aysan halkaas wax ugala soo degin oo tan canshuurta Jabuuti aysan u go'in, ayay Jabuuti waxay u samaynaysaa brobagando oo kasii weyn midaan. Marka haddii Etoobiya markaasi dekad caloosha ah oo gudaha la siiyo, inay qaadan karto umalay maayo, sababto way og yihiin waxay kala kulmi karaan. Shacabka Soomaalida oo shacab dhiiroon, dowladnimadooda waxaa waye way ilaashadaan, mana yeelayaan Ethiopian inay iska maamushaan. Haddii gudaha Soomaaliya laga siiyo dekad, waxba kuma qaban karaan. Baraa waa laga siiyey, Muqdishoa laga siiyey, waxaa laga siiyey Hobyo, Garacada laga siiyey, waxba kama qaban karaan. Laakiin maalin dowladda Soomaaliya ay siiso Seelaci Lughaye, way u dhowdahay, way la wareegi karaan. Taasna waa halisay keenaysa, waa in laga digtoonaadaa oo halisteedu waa badan yahay. Dhan kale, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Somalia udhexeey weli wuu taagan yahay, wax natiijana ma jiro. Wafdi dhexdhexaadiyaal oo labada dhinac oo u dhexeeyana ma jiro. Xamse Cabdi Barre iyo waxaa la nin kale Odawa ayaa isku tuurtuuraya oo dhahaya eedda adigaa iskale Xamsow, maxaa la adiga iyo taliyahaada ciidanka Khaalid, go-aan gaara oo markaasi wax qorshe ah oo saxa la imaada, cid mas-uuliyadda qaadatana waa loo baahan yahay. Horta dowladda Soomaaliya waxyaaba fudeyd ah ayay ku sameynaysaa Farmaajo iyo Xasan Sheekhna. Waxaa umalaysaa inay iskaga mid yihiin waxyaaba badan. Si markaa u fiirisid, Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa weeraray Baydhabo, waxaa weeraray Gurceel iyo Dhuusamareeb, kadibna waxaa weeraray gobolka Gedo ayuu ciidamada Jubbaland oo ku weeraray oo markaasi dagaal la gala. Marka taas hadda Farmaajo uu sameeyey, Xasan Sheekhna uu sameeyey. Waxaa umalaysaa marka waddada Farmaajo inuu maro. Midda kale, Farmaajo wuxuu sameeyey Etoobiya saaxiib la ahaa oo la ahaa oo markaasi dekada idin siina ku yiri. Tiina hadda Xasan Sheekh uu sameeyey, wuxuu yidhi dekada idin siina Etoobiya. Maxaa umalaysaa waddada inay isku egyihiin, xalay iyo habeen hore isku ekaa Soomaaliya tirahda. Haddana wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, weerarkii oo Jubbaland isku mid ay ka noqdeen. Wuxuu kaloo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula yaabanaa, maxaa la yihahdaa, diyaaradaha oo hawada lagu xanibayo ayuu berihii lasoo dhaaf sameynaya, oo dadka reer Koonfur Galbeed ah iyo dad markaasi, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo maxaa Jubbaland oo lagu xanibay ee diyaaradaha ayaa jireen. Taasna Farmaajo kaga horreeyay oo isku mid ayay ka noqdeen. Keliya laba arrin ay isdheryihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh kaga fiican yahay arrimaha dhulka. Xasan Sheekh marka Farmaajo markuu joogay arrimaha dhulka uu soo xiray 2 bilo, 2 sano. Markuu arkay dhulka la boobay, wuxuu yidhi arrimaha dhulka waa joojinay. Farmaajo halkaas wuxuu kaga fiicnaaday, dhibco siyaasadeed kaga qaatay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu kaga fiicnaaday Farmaajo siyaasiyiinta hore oo la weerarayo. Arrintaas Xasan Sheekh muusa sameyn, Farmaajona taasuu kaga fiican yahay. Marka labadooda waxaa umalaysaa inay isku eg yihiin, waxyaaba badan isshabahaan. Midda kale, taliyaasha ciidanka oo Farmaajo haysan jiray ayuu Xasan Sheekh hadda haddana soo ceshtay. Si markaa u fiirsan Sanbaloolshe wuxuu ahaa taliyihii NISA waqtigii, maxaa la yihahdaa, Maxaa Abdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre. Hadda Sanbaloolshe waa taliyaha NISA. Ninka la yihahdaa Saadiq John taliya ku-xigeenka NISA laga dhigay waqtigii oo, maxaa la yihahdaa, Maxaa Abdullahi Farmaajo wuxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, taliyaha booliska gobolka Banaadir. Maxaa umalaysa halkaa in markii xaaladdu ay ka socoto waa isla sidii taliya Odowa oo markaasi asagana ahaa saraakiishii Farmaajo oo markaas dalacsiiyey, haddana Xasan Sheekh mar labaad sii dalacsiiyey, haddana ujeeda oo soo celiyey. Marka waxaa umalaysaa Farmaajo in loo kambeyn garaynayo oo waddooyinka uu qaaday oo Xasan Sheekhna qaadaya. Hadhow marka waxaa dhici karto in Xasan Sheekh daadka uu qaado oo Farmaajo halkaas kambeyn uu ka helay. Midda kale, Etoobiya saaxiibtinimada oo la saaxiibo oo kaleeto ayuu hadda Xasan Sheekh la saaxiibay, oo Farmaajo waxay u arkayaan dadka inuu Etoobiya la saaxiibka dhibaato ay tahay. Haddana Xasan Sheekh waddada u furay. Marka Xasan Sheekh iyo Farmaajo isku system ayay noqdeen. Waxaa la dhihi karaa marka hadda doorasho hadday dhacdo, Farmaajo uu kusoo bixi karaa, maadaama wixii Farmaajo sameeyo o dhan Xasan Sheekh ma uu sameeyey, wax caadina ay noqdeen. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.